War nimanyow, jin baa yaabay kadib markuu galay nin siyaasi Soomaaliyeeda, laakiin si deg dega ayuu uga soo baxay. Markii la weyddiiyey maxaa uga baxday, jinnigu wuxuu yidhi: "Ninkaan waa ku wareeray. Subaxdii waxbuu xadayaa, duhurkiina masaajidkuu ku jiraa. Xafiiskiisa qaybta hoose khamraa ku jirta, qaybta sarena kitaab baa u saaran. Xaaskiisu waa xijaaban tahay, wuxuuna 24-ka sac ka daba hortayaa naaga qaaqaawan. Maalintii oo dhan tusbax buu sitaa, habeenkiina baashaal buu ku jiraa. Dadka xafiiskiisa ugu yimaado qofna run u sheegi maayo. Kalama taqaanid cadowgiisa iyo saaxiibkiisa, qof walba waa salaamayaa." Jinnigiioo yaaban baa wuxuu hadalkii ku soo koobay: "Yaabaya ninkaan maanigaa ku jira mise asagaa igu jira?" War nimanyow, jin baa yaabay kadib markuu galay nin siyaasi Soomaaliyeeda, laakiin si deg dega ayuu uga soo baxay. Markii la weyddiiyey maxaa uga baxday, jinnigu wuxuu yidhi: "Ninkaan waa ku wareeray. Subaxdii waxbuu xadayaa, duhurkiina masaajidkuu ku jiraa. Xafiiskiisa qaybta hoose khamraa ku jirta, qaybta sarena kitaab baa u saaran. Xaaskiisu waa xijaaban tahay, wuxuuna 24-ka sac ka daba hortayaa naaga qaaqaawan. Maalintii oo dhan tusbax buu sitaa, habeenkiina baashaal buu ku jiraa. Dadka xafiiskiisa ugu yimaado qofna run u sheegi maayo. Kalama taqaanid cadowgiisa iyo saaxiibkiisa, qof walba waa salaamayaa." Jinnigiioo yaaban baa wuxuu hadalkii ku soo koobay: "Yaabaya ninkaan maanigaa ku jira mise asagaa igu jira?" War nimanyow, jin baa yaabay kadib markuu galay nin siyaasi Soomaaliyeeda, laakiin si deg dega ayuu uga soo baxay. Markii la weyddiiyey maxaa uga baxday, jinnigu wuxuu yidhi: "Ninkaan waa ku wareeray. Subaxdii waxbuu xadayaa, duhurkiina masaajidkuu ku jiraa. Xafiiskiisa qaybta hoose khamraa ku jirta, qaybta sarena kitaab baa u saaran. Xaaskiisu waa xijaaban tahay, wuxuuna 24-ka sac ka daba hortayaa naaga qaaqaawan. Maalintii oo dhan tusbax buu sitaa, habeenkiina baashaal buu ku jiraa. Dadka xafiiskiisa ugu yimaado qofna run u sheegi maayo. Kalama taqaanid cadowgiisa iyo saaxiibkiisa, qof walba waa salaamayaa." Jinnigiioo yaaban baa wuxuu hadalkii ku soo koobay: "Yaabaya ninkaan maanigaa ku jira mise asagaa igu jira?" War nimanyow, jin baa yaabay kadib markuu galay nin siyaasi Soomaaliyeeda, laakiin si deg dega ayuu uga soo baxay. Markii la weyddiiyey maxaa uga baxday, jinnigu wuxuu yidhi: "Ninkaan waa ku wareeray. Subaxdii waxbuu xadayaa, duhurkiina masaajidkuu ku jiraa. Xafiiskiisa qaybta hoose khamraa ku jirta, qaybta sarena kitaab baa u saaran. Xaaskiisu waa xijaaban tahay, wuxuuna 24-ka sac ka daba hortayaa naaga qaaqaawan. Maalintii oo dhan tusbax buu sitaa, habeenkiina baashaal buu ku jiraa. Dadka xafiiskiisa ugu yimaado qofna run u sheegi maayo. Kalama taqaanid cadowgiisa iyo saaxiibkiisa, qof walba waa salaamayaa." Jinnigiioo yaaban baa wuxuu hadalkii ku soo koobay: "Yaabaya ninkaan maanigaa ku jira mise asagaa igu jira?"